Dardaarankii Jibriil uu siiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa afar arrimood. Maxaa yeelay, ciish maa shi'ta fa innaka meyit, intaad doonto noolow, waxaa tahay kii dhintaa tahay. Dadkaa doontana, qofkaa doontana jeclow, kii ka tagaa tahay. Sharafta qofka mu'minka sharaftiisuna waxa weeyaan qiyaamu leyl ayuu yidhi nebiga. Maxaa yeelay, Jibriil nebiga u sheegay inaad habeenkii kacdo. Waayo, sheekhu wuxuu noo sheegay xadiidkii macruufka ahaa ee inuu nebigu Ilaahay soo dego maxaa yeelay qeybtiisa dambe habeenkii uu dadka weydiiyo ayaa baryaya oo wax weydiisanaya. Markaa Sheekh Maxamed Yacquub oo sheekh Misri ah ayaa wuxuu lahaa buu yidhi, qofka Ilaahay isagoo xadiiskaa garanaya habeenkii kici waayo qof waalan weeyaan. Haddaad maanta laguu ballan qaaday inuu qof mas-uulihii ku saacaddaa imana waad kici lahay. Marka Ilaahay oo nebigu kuu sheegay saadiqulmasduuq inuu Ilaahay soo dhaadhaco habeenka nisfiga dambe salaadii subax horteed inaad kacdid, marka waa waxaad u baahan tahay. Markaas arrinka saddexaad uu nebigu u dardaarmay Jibriil waa sharafu lmu'min oo qiyaamu leylka ah, iyo arrinka saddexaa afraad oo ahaa qofku inuu cisadiisu waxa weeyaan inuu ka qani noqdo, uu ka baahi beelo qof kale inuu wax weydiisto, inaad dadka kale qani ka noqotid ooda u baahan. Dadku isku baahanayn, laakiin baahida la sheegayo maahin taad mujtamacu ummaddu way isku wada nool yihiin, laakiin inaad noqotidun qof, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yadu lculya khayrun min alyadi sufla. Marka inaad noqotid qof haniya, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid uu sheekhu noo sheegay ba ahayd, qofku kolkuu waagu beriyo adduunyadiisa hamigiisa oo dhan ka dhiga adduunyo un, Ilaahay adduunyadana wuu ka kala eriyaa, faqrigiisana halkanaa loo saaraa, adduunyadana wixii uu u qoray Ilaahay wax ka badan kama helay, wixii Ilaahay kuu qoran baad heli. Laakiin haddaad hamigaaga aakhiro ka dhigto oo Ilaahay uu kugu weynaado qalbigaaga, Ilaahay adduunyadoo dhanna iyadoo qasban bay kugu imanaysaa, qinaagaagana qalbigaaguu dhigayaa, maxaa yeelay noloshaada iyo wixii kale oo dhan oo Ilaahay uu kuu barakayn. Marka wuxuu sheekhu noo soo qaatay amhilo nolosha ka mida, tu aakhiro iyo tu adduunyaada. Wuxuu noo soo qaatay dad adduunyada ku dul noola oo lacag leeya oo laakiin karaynin waslad hiliba inay ka cunaan lacaga milyaaro ay leeyihiin. Mithaal buu noo soo qaatay nin Kuweytiyaan oo 10 milyan oo lacagta dir maxay kuweyda, dirham Kuweyt ayaa haystay oo u dhiganta 30,000 oo milyaar, 30 milyaar oo maxay lacag dollarka Maraykanka u dhiganta ayuu haystay. Nin kalaa jeclaaday inuu ninkan waaniyo, waxu sheego, iyadoo kii oo doonaya inuu sheego ayaa waxa dhacdayba boqor baa dhintay, boqorrada ka mid a Khaliijka. Boqorkii waxaa oo xoolaa haystay kolkuu dhintay uu ka dhex baxay adduunyadii oo dhan, ninkii tiibaa cibro u noqotay. Laba mithaal oo kale uu noo soo qaatay, nin Masri ahaa oo Kuweyt joogay oo 6 bilood horteed tigidhkii sii goostay si waddankiisa ugu noqdo. Maalinkii uu goostay labada habeennimo salaada subax horteed ayay ku qornay diyaaradda uu ku qornaa, toddobadii habeennimona uu dhintay. Diyaaraddii uu goostay tigidhka inuu ku noqdo ayaa meydkiisii lagu celiyey. Kaas waa mithaal adduunyada nacam inaadan waqti lahaynba oo waqtigaa ka soconaysaa warku aadan war u haynin inaad ku talageshi adoo loo baahanya. Ta kale, mithaal kale wuxuu noo soo qaatay qabri la aasayey, laba qabri oo meel iskarab ahaa, mid bay ciiddii laga qaaday, qabrigii kale ciiddii laga qaaday ayuu nin dul fadhiyey ayaa raggii ciidda qaadaya baa la dagaalamay, ku qayliyey, maxaa ciiddan uga qaadaysiin, qabrigana iskale, ciiddan inaa qabrigan keliyata lagu celiyo ayaa saxa, waana sida saxda ah. Qabrigii u qaylinayey isagii baa lagu aasay, isagoo ciiddan u difaacayay isma ogeyn inaa lagu aasi doono, inaa lagu aasayo isma ogeyn. Miithaal kaluu sheekhu noo soo qaato oo ah nin inuu qubuur siyaartay sidii sunnaha ahayd, uu salaamay daduu ka garanayo, uu la hadlay. Waxaa ku imatay kolkuu kadib intaa salaada iyo hadalka kadib waxaa u imatay hurdaa u imatay, qabriga uu dul seexday oo ku gamay. Qofkii qabriga ku jiray ayaa ku soo kacay oo hurdadii uu ku arkay oo la hadlay. Wuxuu yidhi, dadkiina adduunyadu waxaan maanta waxaan ognahay annagu ayaydaan ogeyn, annaguna waxaanaan samayn karayn baad samayn karaysiin. Oo maanta inagu ficilka waan la iman karaynaa, wax walba waan samayn karaynaa, ajirka waan kasban karaynaa, laakiin ka aakhiro jooga xaqiiqdu ogaaday laakiin ma samayn karayo. Wuxuu u sheegay inuu laba camal.
Tasbiix aad idinku xaqirtiin oo wax weyn maanta nala ahayn inaad subxaana Allah tidhahdid, alxamdu lilah tidhahdid, wax weyn nalama ahayn, laakiin iyaga maanta way u baahan yihiin ayuu sheegay. Laba ragcadood oo inay adduunyada kusoo tukadaan inay tamaninayaan ayuu u sheegay ninkaas uu ku qaarkay hurdada, taasoo mithaal noogu filan adduunyada maanta inaad joogto inaad ka faa'iidaysato oo maxaaday kaga faa'iidaysato waqtigaaga aad haysato. Waayo ma garanaysid inaad beritoole tacsi dadka adigu u tacsiyeynayso. Suu noo sheegay, qof dhan oo dad u tacsiyeeyey u tegay inuu u tacsiyeeyey ayaa isagii lagu tacsiyey oo maxaa ku dhintay halkiiba. Meesh halkii ugu tacsiyeynayay, meeshii weyneed dadka tacsida ugu tegay ayuu ku dhintoo saacaddiisa ugu dhimatay. Marka ma ogid oo midkeenna ma ogo maalinuu dhimanayo, gooraad dhimanayso, nafba ma ogo waxay beritoola samaynayso iyo halkay ku dhiman iyo waxay cunayso. Ilaahay baa noo sheegay. Marka waxaa loo baahanya qofka mu'minkii inuu mar kastaba diyaar u ahaado camalkaagana aad wanaajisa, hadalkaaga iyo ficilkaagana inaad dhowrtid oo xisaabtantid, waayo ma garanaysa saacaday saacaddu ku imanayso. Waqtigeennana waad aragteenba, hebel aawa, wuu dhintay, dhakhtarka u tegey kininbu wuu dhintay. Ma nacam, saacaddiiba waxay noqotay waxaan sidii hore ahayn. Markaas inuu qof kasta ku dadaalo ayaa loo baahan yahay oo uu ogaado inaada Ilaahay la ballamina saacaddaada waqti ay tahay garanaynin, laakiin inaad dhimanayso waad og tahay, inaad og tahay inaad dhimanayso, taabaa kugu filan exo mithaal. Markaa Ilaahay nagu anfaco sheekhan, Alle Ilaahay ka abaalmariyo Sheekh Caadil Cabaas oo nooga yimid Kuweyt oo daaci. Wuxuu u soo baxay waddankiisa uga yimiday, wax kale xoolo ma ahayn, ma qaraabo u yimid ma jirto, waa dacwadda Ilaahay inuu dadka gaadhsiiyo oo khayrkaa uu soo baxay. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu fii miisaani xasanaatiga ka dhigo, innakana nagu anfaco kelmadiisa wanaagsan ee khayrkaa, Ilaahayna naga dhigo kuwii maqla hadalka wanaagsan ee uu ku anfaco insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaak Allahu khayra fadiilati.